Qabaa'ilaadka kuwo kaloo qorya qaato Isaaqa la soo qabtay, kii Jarmalka wuxuu TV-ga weyn oo Jarmalka soo fariisanaya, arrintan anaa faahfaahinaya. Balaayo arrintii xirka isku shararto, kuwo kaloo Jarmal joogo aan weli sharciga qaadan hadday rabaan, qaxootiyo dagaal kasoo dagaalamay baa la keenaya. Marka arrintani arrin maahan fudayd lagu sahashan karo, waa arrin Soomaalida
Maya. Eeg, anigu waan ogahay horta inay saameyn yeelanayso, laakiin eeg, UK indhaha ayaan la istirin. Yaa ku caddahay waktigan xaadirkaa Isaaq un la iska dhex arka maahee ninka hogaaminay Walaaliga qaba UK.
Anaa kaa soo horeeyay gabadha, anaa ku hadlaya. Please.
Hadalka sugidda Safiya, qofka mar baa hadlaya walaal, u kaadi daa.
Maya, de iga qaba wax
Walaal aan yaro dhamaystayga Galmudug balaha kasoo gelina inaadeer UK maanta waktigan xaadirka ayay ku caddahay inaan kan yar waxaa tiri waa loo mahad
Dooda meesha eeg, waa falan waxay wadnaa.
Hadda Sagaalkii nan qof bal intay is dhegaysataan, miirqab isku dhegaysataan.
celinaya. Waa Soomaaliste, waa dhibka haystee, waa dhibka haystee. May dadku way yara muraara dilaacayaan, waa yara muraara dilaacayaan Muudka gala, waad yara muraara dilaacsantihiin.
Naa soo dhig baa ku hadalo. Waa ku siinay Soomaali lahayni.
Anigu hal kelmad baan odhanayaa inaadeer.
Maya, horta gabadha u daaya, ceeb weeye, ha hadashe, daaya.
Muud gal walaal, meel iska istaagay annagaaba kaa soo horreeyay, imkaa soo fiirsay. Safiya, muud gal inaadeer, muud gal inaadeer.
Waxba kuma dhihin be.
Wareer, adigu dumarka ka dhex bax, nin weyn baa tahay, gabdhuhu isku daysteen mid ha hadashay.
Dee walaal, haya, muudka ii gal. Naa walaal, horta UK laba kelmadood baan ka odhanayaa. Jarmalka eg, inan kanaad soo qaadatay waxaa laga yaabaa inuu yahay nin gabadhan ka caawiyey wadwadka Soomaali dhexgalka Kenyada ay ku noqnoqonaysa, waxaan oo dhan inuu ka caawiyey. Laakiin yuu ku cad yahay ninka makhraatiga ku fura eed ka indhatiraysaan ee idhi ninkani burcadbadeed buu ahaan jiray. Soo ninka wariyaha weyn ee Soomaaliba taqaana maaha? Eeg.
Haa, Jamaal waa la garanayaaba de, Jamaal cid maqri ma
Waayahay, eeg, Isaaq maxaa lagu larayaa oo dadku la muraara dilaacayaan? Inaadan tusaale yar baan kuu sheegayaa. Jarmal marka la joogo, inaadeer adoo qaxoontinimo weydiista lagaama ogola inaad wadanka intaad ku noqoto adoo ciidan aad soo noqoto. Taasaad godka ku mutaysanaysaa. Eeg, Jamaal muxuu intu UK loogu soo waraystay inaadeer uu warka u dhiib uri ninkan haa wuxuu hayo burcadbadeed. Eeg walaal, mid kale aan idiin sheegaya. Jarmalka maga bilaadantinimada weydiisanaysaan, marka ugu horeysa waxaa lagu odhanaya wadankaagii maxaanad ugu noqon karin? Dhib baad ka sheegatay, waad ku noqotay, haddaanad dembi gelin sharcigunbaa lagala noqonaya, daadunbaa Yurub iska celinaya. Kelmado lagu socday, Isaaq baa san sameeyey, Isaaq Daarood baa idin Majeerteen baa idin dhoodhoobay wiilashaydii. Inan kan kalena Puntland baa eryanaysa. Inaadeer, way caddahay inaanan anagu ninkaa aanan waxba naga dhexaynin xilligu dagaalku socdayna uunan cidna u hiilin ninkaasi.
Ma Ayuub mise?
Ayuub maaka kale, Yacquub.
Yacquub.
Haa, Yacquub Puntland baa eryanaysa walaal. Hadda waktigan xaadirka Yacquub muxuu faraha kula jiray? Waa isweydiintaasi. Yacquub waxaa kula jiray faraha shicib kicin reer Puntland uu kala gogoynayo, uu kicinayo. Kadib anigu waxaan ku leeyahay Ayuub, ninka la dhahdo Yacquub oo dowladda Puntland baa dacweysay, iyo nimankan, ninkan kalena waxaa dacweeyey ninkii la odhan jiray marxuumka uu bixiyey ee wasiir wasaaraha Soomaaliya ahaa. Arrinkan dhalinyaradan kale
Wasaarida laba dacweeye adkaad.
Haa, isagaa dacweeyey, waayo maalin buu yidhi dadka Yurub jooga ee dadka kala dila.
Xagee bay ku qoran tahay ra'iisul wasaare?
Anaa sheegaynaa sugda.
Ma caddayntii keentay, caddayntii.
Nabarhaymudka kala waan dhigaya wallaahi. Inaadeer, caddayntu waxay tahay in wasiir dowladdu ay ka dambayso dowladda Soomaaliya arrinkan. Dhalinyarana lama dhegaysto ee Puntlandna way ka dambaysaayo. Ninkan Yacquub wuxuu xilligan ku jiray inuu Puntland kala jajabiyo. Markaan waa idinka baxaya, laakiin hadalku wuxuu ku idil yahay inaanu qof inta loo caran la odhanaynin Somaliland dhibkana ninkan ka sameeyey dad buu kiciyey inaan la odhanaynin. Laakiin ninkan Yacquub waqtigan xaadirka wuxuu faraha kula jiray kicin bulsho.
Adigu majar baad degan tahay se Mustafa ma taqaanaa?
Inaadeer, ma yaqaana inaan kale kuwan deganay dee Jarmal waanay kugu yidhi anu qofku meeshu doono isku dhiibi karaa, laakiin waanu dhib ka sheegta un. Haa, ma garanaya inankan. Mid kalaa jirta UK inanka cadeeye ku cadeeye burcadbadeeda waa 10 sano xadhige. Maxaad kaa usoo qaadi weyday ninka ku cadeeye burcadii maanta la qabto? Ninka waa ka burcad.
Jamaal waa caan, Jamaal waa cadaystay isagu maba.
Waayahay, ka burcadbadeeda ka ku makhraatiga furay waa 10 sano xadhiga. Taasi soo ma ogid? Jarmalka haddii la qabto caawa 10 sano oo ka burcadbadeeda lagu xukumaya inankaa yaa cadaystay?
Waad noo
See loogu xukumaya?
Adeerkii
Ama wuxuusan samayn baa lagu xukumayaa? Been.
Ninka ku cadeeyey maxaad usoo qaban weyday?
Maxaad beenta u sheegay?
Imika kuwayga qarsoontaad
Hadduu qof hadduu war sheegay u kaadi.
Hal daday u kaadi walaalo, hadalka waa soo dhigtay
Hey hey, u kaadi yaa akhi, annaga maxaa noo dhex gashaa dumarka noo dhex boodaysa?
Maya de walaal, hadalka hadalka waan sugaynaa.
Hadda dadka kale sii.
Dee maya, fiiri.
Soo maaha, meesha dood baa socota.
Been baad sheegaysaa, waxaad leedahay waxbaa lagu xukumay. Qof lama xukumay ilaa xaqiiqii la helo ma ogiye. Beenta jooji, qofna dambiile ma aha ilaa la xukumo maaha. Sharciga adduunku saas waaye.
Nin Afrikaana la waraystay macal.
Been ha ka sheegin sharciga adduunka meelu burcadbadeed Wiilkan ku noqday ma jirto.
Isaga
Been baad sheegaysaa.
Iyadu ma dhihin.
UK UK wax
Adiga
Yaa hadday ka sheegayna waa below weeye, sababta ku tahay meel ku noqday ma jirto.
Ninkii ogaadeen baa ku
Hadalkaysiiya, hadalka ii soo dhig, hadalka ii soo dhig.
Bal dumara muuriga gala war madaxa.
Haye, in adeerkii baa ku cadeeyey walaal.
Hadalka aniga inaga digaya, waa inaga digaya hadalkaysi, waa layga cawdee.
War sog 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 sog, UK anaa le gabadhan iga boobtay.
Haye, bal hadal waaye.
Dumarka u
War haadhe, horta waxaan lagu rafaadin oo lagu rafanba hadal, waxaan lagu rafanba nimanka kan waxaa dacweeyey isla markiiba way sheegeen. Nimanka kan waxaa dacweeyey maamulka Hargeysa fadhiyaa dacweeyey, wayna caddahay. Isla berigii intii dagaalku soconayay dhexdooda bayba dacwadda bilaabeen, iyagaana sheega baraha bulshada meel kasta ka sheegi jiray, odhan jiray hadduu soo noqdo waa inaynu dacwo furna, iyaga odhan jiray. Dacwadana markaasay fureen. Kow, Kabtan Ayuub lama dacweeyeen haddaad heer SSC idinku dacwo mar hore furan lahaydeen. Inaad idinku dacwo furataan bay ahayd. Dadkii idinku soo duulay ee dadkii madfac la dhacayay inay victim iska dhigaan oo kaar victim xoqdaan xaq uma lahayn, xaq uma laha. Marka inaad idinku dacwadiina inay furan tahayna waa filaya in dacwadii janasayrkii ay ka geysteen Sool iyo Laascaanood iyo meesha la dhaho muxuu ahaa Kalshaale in dacwad laga geeyo way horta nimanka kan wixii dagaalkii Laascaanood ee ka dhacayay Sool, muxuu ahaa nimankii ku jiray dagaalka ee afka iyo adinkaba kaga jiray.
Inaadeer, miyaa hurdaa ISIS sooma hortaa la dacwadii meesha ka dhacday oo United Nation kuma horgeyn ISIS dadkii dambiyada geystay?
Hayda in la waxaan in la wadwado la qaado waayo UK waxaan
Maxkamadda adduunka hor iyo taalaaba.
Fiiri, wixi waa la arkaya maaha. Waxaan waa inaad adigu dacwada wadaa. Waxaan waa la arkayay adduunka ka dhacaysa, wax la dhahaa ma jiraan. Waa inaad dacwootaa adi oo meel kasta warqad geysaa oo laga dacwoodaa. Waxa weeye UK hadalka iga kala gashay, iga dhex gashay. Waxaan oo muxuu ahaa nimanka kan kuwii dagaalka ku jiray ee iyaga ahaa ee lahaa waxbaan Somaliland nahay, ee Yurub ka tegey, ee Jarmal ka tegey, ee Sweden ka tegey, sawiradoodii waa la wada hayaa, kuwaasaa lasoo wada dhigaya, kuwaasaana u qoolan. Waxa weeye meel kasta dacwad waa in lagaga furaa. Wax u soconayana maaha tani. Hadda wixii dacweyn jiray ninkii la odhan jiray Generaal Tuki ee dacweyn jiray, ninkii kale isaguna golaha sare ku jiray, magaciisa ma xasuustee, isagana dacweyn jiray, kuwii baa kuwana daba socda. Kaar victimadii bay daba socdaan oo daba socdaan. Wixii tukayaa dacweeye, wixii uun bay daba socdaan. Taas berigaasi dacwadaasa looga hadhay oo aan lagala dacwoonin. Mid kale rabaan markaa inay furtaan. Anigu waxaan leeyahay nimanka kan wix allaale wixii sawirada iska soo qaadaya, hubka hortuuraya, Yurub ka yimi, haddaba kuwa badan kiisaskooda waa la hayaa. Waxaasoo dhan waa in la dabagalaa baan ku uri oo dacwada dacwo laga dhinac furaa. Kabtan Ayuub iyo kooxdiisa waxaa lagu dacweynayaa waa xaqdarro, wax jirana maaha. Sharcigu qaato markaasuu halkan tegay, yaa markiiba u ururiyay wax allaale meeshuu soo maray, wax beenaya, wax lagu sii daray baa waxa lagu dhahay saanuu yahay, saanuu yahay. Wax ka jira male, waana la isdacweynayaa. Ciidino Yurub ku wada noolaan mayso, heerba heerbu daba qaadayaa baa ku uri. Kamarada anaa idin dhahay ku socdo UK.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa si fiican qof walba horta ma garanaysa qofku dadka waxa dhegeyso. Ar qofkaasoo muudgal, qofkaasoo muudgal. Waxa weeyaan horta dadku inay markay wax ka hadlayaan si caqliyad leh oo caqliyad ku jirto u hadlaan. Warniyow heedhe, meeshan Jarmal iyo Yurub iyo America dadku way wada nool yihiin, way ka wada bariiseeyaan. Hadday ka wada bariiseeyaan in xumaan laga dayo maa. Iminka Mustafahan halkan saaran mar dhoweyd noqol baan kaga hadlayay Jamaal oo la garanayo oo ninka burcadbadeednimada ku eedeeyey ah, lama haysto, indhaha laga lalinaya. Waa ninka qura ee xitaa saxaafadda Jarmalka la soo geliyey. Ninkan Mustafe xitaa saxaafadda Jarmalka kuma jiro, meel uu kaga jiro waraysigaa xitaa la diyaariyey dokumentiga ma jirto. Laakiin qabiil ahaan baa lagu dhegay, Isaaq ahaan baa lagu dhegay. War ninkan Kabtan Ayuub
Hayo, hayo, dhegeyso.
Hadhigde walaal, horta hadalka waad siisay kaadan kasoo dhamaad weydi weydiin baan qabaa
Soomaalida qabiil baa waalay inaadan idhegeyso.
Wareedhe, naagta Jarmalka gabadh ka daar baa noo aqrinaysa.
Maya, hal haday
Naagta Jarmalka ee wariyaha may hey hey, been baad sheegaysaa. Naagta Jarmalka ee wariyaha baa u mahadnaqaysa inuu ninkani Mustafa Axmed ka caawiye arrinkan.
Dee maya, been maxaan been sheegaa? Kelmadda Walaal, gabadha iga aamusan,
Ha dhamaystayna.
Been ha sheegin hadda.
Kelmadda mama dhihin.
Been baad sheegaysaa.
Been sheegaa, run sheegaa, kelmadda ma dhihin. Be
Naagtii Jarmalka ahayd baa caddaynaysa. Xaggee laga hela isaga? Iyadaa caddaynaysa inuu isagu ka caawiye arrinkan.
Walaalay, muud Muud gal, in la is dhegeysto way fiican tahay. Muud yar gal walaal. Anigu waxbaba ma dhihin, maxaan been sheegaa? Waxba ma dhihin baan hadal ilaa caawa.
Jamaal iyo ninkan isku teatar maahan. Jamaal nin qarsoon maahan, TV buu u shaqeeyaa, kaar buu haystaa, waa nin la yaqaan, isagaa soo fariistay.
Okay, Kan laakiin saxaafadda Jarmalka kama soo muuqan.
Waayo nuux akhriya ma tiide.
Kanaal 4 buu ka shaqeeyaa, isagaa soo fariistay, isagaa sheegay inuu burcadbeedka, cidna kama qarsan, TV caalami u shaqeeya. Ninkan la aqoon waa ninkan ee informationka gudbiya. Jabaal waa la yaqaanaa, waa nin caan.
Hadday waayo UK Paris waa si fiican hadday saa tahay, waayo loo qabiileynaya maar hadday labadaa ninba ay cad yihiin oo dad kalena ku jiraan oo Hawiya ku jiro oo Daahir Calis uu ka hadlayu lahaa bay bay Kabtan Ayuub, waayo ninkan Isaaq un loo soo qaadanaya? Ileen waxaas kuwii Daarood baa ka hadlayay, kuwii Daarood baa dacweynaya, kuwii Hawiyaa dacweynaya, kuwii Hawiyaa ka hadlaya, kuwii Isaaq baa ka hadlaya. Waayo isaga target uu yahay ninkan ama Isaaq, qabiilka Isaaq layaa target uu yahay? Ma noqon kara Isaaq target. Kabtan Ayuub isagoo og sharciga
Noo sheeg, ma Isaaq baa waxa ku qoran?
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso macan. Eg, waxaan ku iri Kabtan Ayuub markuu wadankan Jarmalku magangelyada weydiistay, mudiga yargal, Kabtan Ayuub markuu Jarmalka, wadanka Jarmalka sharciga weydiistay, soo ma ogeyn wadanka Jarmalku in qofkii colaada ka shaqeynaya, colaad hurinaya, dhaqaalo ururinaya, in sharcigu qabanayo? Soo ma ogeyn? Soo ma ogeyn haddii uu wadankii tago oo qori lagu arko iyo isagoo colaad ka shaqeynaya oo dagaalamaya oo jabhada ku dhex jira in sharcigan mare xaggan markuu kusoo noqdo oo wadankan Jarmalka inuu qabanayo? Soo ma ogeyn? Isagoo intaasoo dhan og ayuu haddana shaash dee dhegeyso dee walaal, hadalkan kuusoo dhamaynay, ayuu la soo fadhiistay wuxuu la soo fadhiistay mobilkiisa, wuxuu la soo fadhiistay shaashadaha inuu dagaalo la kiciyo, in la dagaalamo, inuu dagaalo abaabulo. Kow maaha, laba maaha, weligiiba waa waday, xitaa mar iyo laba maaha qof ay ka dhacday.
Waa kuwii kicinaya meeya, soo kuwiina may kicinaynin.
Intaasoo dagaal Inaad dhegeyso dee horta, dee hadalka la iskama soo dhex anagu ma diidan, anagu kuwa kicinaya ma diidan, anagu kuwa kicinaya uma anigu ma hadlayo, uma dacwiyo, ma lihi, ma laha eedas wixii ilaha
Soo dhig inaad soo dhig
Kuwii kicinaya baa u go'aya waa soo
hala dacweeyo kuwa laftooda, hala dacweeyo. Anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye Kabtan Ayuub mawduucan baan ka hadlaya.
War hadalkaa dhamayso.
Ah, ciltira u yarkaadi mawduucan waxii dambaad ee mayo kelmaddaasaan dhahaya, labadaa kelmad,
Soo dhameena.
Kelmaddaasaan dhahaya, haddii Isaaq cid dacweynayo, wuxuu dacweyn lahaa Cabaas Madani oo Sweden jooga, oo haddii hal video lagu soo helo Sweden, imika cunsurtaa haysata immigration, hal video oo wax qaldan uu ka hadlaya haddii lagu soo helo, hawadaa laga qarinaya. Hadda dhegeyso, Axmed Farcadaa la dacweyn lahaa oo Puntland jooga. Hadda ma garatay? Kuwaasoo dhan baa la dacweyn lahaa. Ku socda inaad
UK inaadeer waa UK inaadeer, hal mar ii dhib, hal mar ii dhib UK, hal mar waxbaan ku sheega, information aan ku sheega.
Wiil baryo, wiil baryo, sii
Ma wiil bar inaadeer aan kaa qaato inaadeer.
Sii daawaya ku soco.
Amuud iigal marka inaadeer macane, waa sheekada see u bilowday. Kan hadda Isaaqa ree wasiirka arrimaha dibadda reer Minnesota uu ahaa, hosbitaal buu ka shaqeeya, Canadian waay. War kulliba one by one baa loo soo qabanayaan kuri one waa see u bilaabataa kuri, tan cid celin karto oo Ilaahay uurta ma laha. War dad baa Etoobiyaan ku jooga, Soomaali badanaa Etoobiyaan ku joogto, aan Soomaali ku joogin, laakiin state Maraykanka, United States America, waa see u bilaabatay Dahabshiil arrintii lagu waday hadday caddaanaysaa. One by one aan ku yidhi, kala hari mayso.
Hanjabaada naga kala yare.
Ma kala harayso.
Ka tagay baa xitaa ku jira ninkii Balidhiig ee madax wax ka ahaa.
Muudgal de, naa muudgal de, muudgal. Marka waxa weeye annaga haddaan bilaaweynaa oo annaga United States America wasiirka arrimaha dibadda ah oo Isaaqa ah oo reer Minnesota ah oo
UK dabka bariga waan ku sugayaa, isagana markiisa sii.
Annaga one by one baan u bilaaweynaa, haddaan bilaaweynaa bal.